Somaliland waxaa ka howlgala shirkado kala duwan oo bixiya adeegyada laydhka oo bulshada Somaliland baahi weyn u qabto. Marka laga yimaado qiimaha laydhka ee qaaliga ah, waxaa jirta khatar aan indhaha laga qarsan karin oo xadhkaha sida qulqulka korontada ee sida koronkorta iskugu dul rasaysare ay u maraan goob kasta, waxaanay sanad kasta wakhtiga roobka sababaan dhimasho iyo khasaare kala duwan. Ma jira qorshe cad oo loo diyaariyey khatarta ay sababi karaan xadhkaha korontada ee mararka qaarkood la moodo inay isku dul rasaysan yihiin. Marka laga yimaado fariin iyo digniin ay diraan mas'uuliyiinta xukuumaddu, bal aynu eegno madaxweynaha Somaliland oo isla sanadkani fariin u diraya shirkadaha kala duwan ee leydhka siiya caasimadda Hargeysa.
Dadka dhintay waa wax gaari qaaday, daad qaaday oo gawaari ku jiray, iyo dad leyr tirig biyo danaboobay oo leyr soo go'ay danabeeyey ay ku dhaceen. Khasaaraha shirkadaha leyrka ee waayarka jilicsan dusha marinaya ee maalin walba roob dhacaba dad buu qabsanaya waa dhiilo weyn, waana arrin laga qaadi doono tallaabo ah in dadka laga seefgareeya leyrka.
Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa dhankiisa wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland wax ka weydiiyey khatarta ay leeyihiin xadhkaha laydhku.
Magaaladani dushay ka miinaysan tahay, magaaladani dushay ka miinaysan tahay. Maalin kasta oo layn la jiidayana dushuunbaa la mariyaa. Haddii wixii idinka horreeyey ay ku dhaceen oo ay baahidii hore ka faa'iidaysteen, intii aad awoodda dowladdu awoodaysatay maxaad uga joojin weydeen miinadan dusha sare lagaga xidhayo? Maxaase idinka qorshaysan imanka? Ma sidan unbay ku soconaysaa iyaduna? Oo maalin walba laynka dushuunbaa la marinayaayo, gurigaygunbaa unbuu ninku ku ganacsanayaayo, dabi dul marinayaa, oo maalintuu doonana wuu igu soo dumayaa un markuu yimaado roobku dam unbuu igu odhanayaa, waan ku gubanayaa. Maxaa idinka melyaala? Idinkaa naga mas'uule.
Dusha ka miinaysan maxaa loo joojin waaye? Dibamiinaysiga inaan dib u habayno oo aanay miino noqonin baa ugu fudud imanka. Dee waa in la regulate garayaa, waa inuu nidaam leeyahay, oo haddii kale dee waa fawda ayaa ka dhacaysa ama khatartiisaaba fara badanaysa. Marka waxyaabo lagu tartamay iyo waxyaabo lagu tartami karin baa jira. Waxaanu markaa imika wadnaa nidaam aanu shirkadaha wada wadno, badankooda isla fahansannahay, waa war magaalada gudaheeda xadhkahan maraya ee foosha xun ee khatarta badan ee iska hor iyo daba imanaya ee iscross garaynaya ee mid walba high tensionka sido looma baahna. Magaalo networkeedu waa hal mid.
Dhinaciisa maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne ayaa isaguna ka hadlay khatarta ay leeyihiin xadhkaha laydhku, waxaanu fariin u diray shirkadaha laydhka.
Halkan ka wacyigelinaya dhammaan shirkadaha waaweyn ee laydhka, kuwa telefoonada, oo dhibaatooyinka u weyne magaalada ka dhacay ay kow ka tahay shirkadaha laydhka, ama dad waayra qabsadeen ama laydhkan ay deminayaan. Markaa waxaan jecelahay dee demintaa faraha badanee laydhka ay demiyaan, malaa waxay ku qarinayaan shirkadaha laydhku inay maaragtay dhaawacooda iyo dhibtooda iyo hawshoodu soo baxdo. Dadka serviska ka isticmaalana bal waayiradooda, kuwa dusha maraya, kuwa laalaada, kuwa wax noqda, kuwa roobku waxyeelo. Berigii hore waxay samayn jireen shirkaduhu gaadiid moobile bay samayn jireen iyo shaqaale wareega, iminka bal ha soo celiyaan.
Ugu dambeyntii Cabdiwahaab Nakruum oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaa isaguna dadweynaha fariin u diray la xidhiidha khatarta xadhkaha laydhka, waxaanu yidhi:
Talo kale iminka inagu soo kordhay, walaal, oo ah waayarada aad aragteen ee laydhka waxa ayna dul maraya iminka hadduu dhaqaaqo midkood, waxaa dhacaya biyahan inay dabaysmaan ama danab ku dhaco oo biyahan oo dhamme ay dab yeeshaan. Taasaana ka khatar badan kana aafo badan iyana. Oo waanaga kuu sheegaya waxa weeye innagu inaan ka hor tagno mar kastaba khatarta dhacaysa. Oo doorkii dhow wuxuu laba qof buu qabsaday laydhku, birtay ahayd shoogga biyaha marka ay danababaan bay ahayd ama ay samaysmaan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.